Guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar ayaa deeq biyo ah oo gaadhaysa 13 booyadood waxay gaadhsiiyeen degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Saraar. Deeqdan oo qayb ka ah wejiga koowaad ee qaybinta deeqdii lacagta ahayd ee xukuumadda Somaliland dhowaan soo gaadhsiisay gobolka Saraar. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Xasan Barkhadle iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, oo iyagu ka tirsan guddiga abaaraha ee gobolka Saraar.
Waxaanu joognaa degmada Ceegaag. Halka waxaanu ku qaybinaynaa ama aanu soo gaadhsiinay deeq biyood, biyahaasoo ka yimi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Biyahaasu waa biyihii maalintii dhawaato nagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha. Biyahaasoo 350 booyadood ahaabaa maanta fayskoodii ugu horreeyey, dhowr faysa baan maanta fayskoodii hore daah furaynaa. Degmada Ceegaag iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka xukunto waxaanu soo gaadhsiinay 13 booyadood. Halkan marka hore Ilaahay kasoko waxaan uga mahad celinayaa maamulka gobolka Saraar, guddida abaaraha ee gobolka Saraar, guddida abaaraha ee heer qaran, barasaabka gobolka Saraar, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan guddida abaaraha oo dhan.
Phase one-ka waxaanu u qaybinay 100 booyadood inay guud ahaan gobolka loo qaybiyey. 100kii booyadood 13 ka mida baynu wadnaa oo aynu Ceegaag iyo deegaanaday hoos timaado maanta keennay. Waxaynu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaynu inta kalena u qaybin doonno. Marka iminka 100kani maanta inaga gebagabaysmo, inta xigtana inay si degdegayana u iman doonto marka xigtaba. Wakhti adag baa lagu jiraa oo duruuftu adag tahay oo xaaladuhu adag yihiin, oo weliba dee dhulku waa kala culus yahay ee dhulkan hawdkaa ee sare loo soo kacaya uu ka nugul yahay oo ka culus yahay deegaamada kale loo daneeyo. Waana ta keentay iyadoo aanan meel kale geyn oo meel kale u dhaqaaqin inaanu dhaqaaqii koowaadaan dhaqaaqno, aanu usoo dhaqaaqno Ceegaag usoo dhaqaaqno.
Maayirka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil, taliyaha ciidanka militariga ee degmadaasi Ceegaag iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi ayaa guddiga abaaraha gobolka Saraar iyo barasaabka gobolka uga mahadnaqay deeqdan biyaha ah ee
Waxaanu aragnaa biyo haddeer 13 booyadood, kuwa oo ka yimid xukuumadda ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Biyo badanoo horena waanu ogeyn, waan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn. In badanna waa yimaadaan biyuhu iyo waxqabadka kaleba. Haddeerna kuwa fara badan baa soo socda, hase ahaatee kuma filla marka culayska degmada la eego. Kelmadna waxaan leeyahay bulshadan reer Ceegaag: war inta aad Puntlandoo teedii u yaaban iyo SSC iyo khaatumooyin aan waxba idinka imaanayn aad indhaha u taagaysaan oo anqaltaagaysaan hadal haysaan, warta wax idin siinaysa ee biyo iyo baadba idinla garab taagan, wartaa ogaada.
Gobolka, guddida gobolka Saraar way mahadsan yihiin. Haddii wixii naloo qorsheeyo ay noo keenaan oo ayaan dhexda nagaga lumin, eeg, dhexda nagagama lumaan oo dee tuulooyinka nagama cabbaan. Wixii gobolka nalooga qorsheeyo waa nala soo gaadhsiiyaa. War waad mahadsantihiina, wixii dambana si xaqa oo xuquuq leh degmo walba iyo beel walba u gaadhsiiya.
Waxaana soo gaadhay tiro dhan 13 booyadood oo ay wadaan isuduwayaasha iyo guddida abaaraha ee gobolka Saraar. 13-ka booyadood wayna soo gaadheen. Biyo hore waxaana soo gaadhay 25 booyadood oo ka horreeyey. Waxay ahaayeen 17 Saamiya Foundation iyo 8 booyadood oo guddida heer qaran ayna soo gaadhsiisay. 25-ka booyadood baa nawaaxiga degmada xukunto iyo gudaheedaba lagu cabay. 13-kana way tuban yihiin oo weli maanaan kala dareerin. Marka hore waxaanu mahad celinaynaa xukuumadda, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaraha heer qaran iyo guddida abaaraha ee gobolka Saraar iyo cid kasta oo muxsiniina.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.